Xasan sirtii ugu weyneyd baan ka fashilinayaa caawa oo 2025-ta uu rabo. Intaa taagelin, waxaan rabaa in aan ku horreysiiyo 2025-ta ninkii noolow. Caawa qoro, hadduu Trump madaxweyne noqdo, Trump hadduu madaxweyne noqdo, Soomaaliya waxaa la dhihi jiray waa u dhammaatay. Magac Soomaaliyana ma maqli doontid, sababta oo ah barnaamijkii Israa'iil ayuu la hirgelinayaa. Dekedda Berbera ayay degayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Xuutiyiintana halkaasay ka soo weerari doontaa. Iyagu dad dhinti iyo dad qaha iyo oo Soomaaliya wax ka galay ma jiraan, danahoodaa kaga daran. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa wax iska hunguri yar baa la siinayo. Waxa kaaga sii daran oo kuwaa kusii taageeraya dhuu lasii halaagaya halaagaa geli doono. Itoobiyana mashruuceedii waa u hirgelayaa baddii inay siila cidna soo degto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qof walba oo igu taxnaa fideogan seef garayso, wuxuu bilaamayaa sanada cusub 2025-tuu bilaamayaa. Wixii Janawari ka dambeeya ilaa bishii lixaad ninkii Ilaahay gaarsiinayo intan aan sheegayo oo dhan buu arki doonaa. Inta aan taagelin, waxaan rabaa labadan topic aan caawa ka hadlaayo waa 2025-ta ninkuu Ilaahay gaarsiiyo mushkiladda iyo masiibadii ugu weyneyd oo Soomaaliya soo wajahaya oo ka soo wajihi doono cadowga Soomaaliyeed ee dowlad la-aanta na dhigay. Waxaan kaloo halkan fashilayaa Xasan Sheekh sir weyn oo u qarsoon oon iyadana albaabada kasii dayn doono. Ani inaan run sheego waxaad ku garanaysaan wixii aan ka hadlo Xasan jiif iyo joog wuu u diidaa, bannaankuu yimaadaa wuuna ka soo jawaabaa Xasan. Shidaalkii aan ka hadlay ee Turkiga iyo isagii iyo ka dhexeeyey, Xasan jiif iyo joog wuu u diiday, wuuna ka soo baxay qolkuu ku jiray, wuuna ka soo hadlay, waa aragteen. Haddana sirtii ugu weyneyd u fiirso Xasan, xitaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa uma jawaabo, siyaasiyiinta uma jawaabo. Waxaan rabaa marka inaan wax ku tuso. Xasan sirtii ugu weyneyd baan ka fashilinayaa caawa oo 2025-ta uu rabo. Intaa taagelin, waxaan rabaa in aan ku horreysiiyo 2025-ta ninkii noolow. Caawa qoro, hadduu Trump madaxweyne noqdo, Trump hadduu madaxweyne noqdo, Soomaaliya waxaa la dhihi jiray waa u dhammaatay. Magac Soomaaliyana ma maqli doontid, sababta oo ah barnaamijkii Israa'iil ayuu la hirgelinayaa. Dekedda Berbera ayay degayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Xuutiyiintana halkaasay ka soo weerari doontaa. Iyagu dad dhinti iyo dad qaha iyo oo Soomaaliya wax ka galay ma jiraan, danahoodaa kaga daran. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa wax iska hunguri yar baa la siinayo. Waxa kaaga sii daran oo kuwaa kusii taageeraya dhuu lasii halaagaya halaagaa geli doono. Itoobiyana mashruuceedii waa u hirgelayaa baddii inay siila cidna soo degto, garab baa lagu siinayaa. Soomaaliyana inta harsan hub baa laiskugu dhiibay. Etoobiya hubka soo degta somaad ogeyn, xabad baa laisla dhici doonaa. Reasonka xabadda laisla dhici doonana Maamullo ay u horeeyaan Puntland iyo Jubbaland, kuwa kale iyagoo Xasan nooma imaan kara dhihi doonaane, waan ka go'nayna waa dhihi doonaan Soomaaliya. Oo mashruucuu Xasan u qarsoon ee aan fashili doono ayaa iyagana ay ku jiraan. Nin walbow dhagahaada fur. Mashruuca Somaliland baan kugu ictiraafaynaa baa laleeyahay, tekadaaya baddaana sii. Halkaana Xuutiyiinta lagala dagaali doonaa, iyagana waxay soo turtuuraan bay soo turtuuri doonaan. Waxaana dhacayso waa hadduu Trump guuleysto. Hadduu Trump laakiin uu guuleysan waayo, mashruuca ha ku xisaabtamina, iska dhiliid garee. Inta kale ee Soomaalina saxara madegay noqon doontaa xabadda isla dhacdo. Fail stateki rasmiga ah baan gelaynaa maanta. Marka maxaa kuula habboon? Ninka qabiil iyo maamul goboleed taageersanow, iyadana siyaasadda Xasanay ku jirta aan ka hadli doono caawa ayay gacanta kula jirtaa. Waxaan caawa idin barayaa maamaah aniga ugu horreeyo, aniga aan alifay, anigana aan sameeyey, insha Allahna ummadda Soomaaliya isticmaali doonto. Xalka waa mar uu gacantaada ku jiro iyo mar uu xoordubar dabadiisa ku jiro. Xalka mar waa gacantaadu ku jiraa, marna xoordubar dabadiisu ku jiraa. Xoordubar baan barayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee yaryarka. Waa xayawaanka keliya ee ismiidaaminta bili-aadana ismiidaamiyo isqarxiyo maqli jirta. Waa xayawaanka keliya ee ismiidaamiyo ee dadka isku qarxiyo wey. Xoordubur baa la yidhaahdaa. Yaanyuurta xoogoo ka yara waaweyn yahay, af dhuuban buu leeyahay, midabkiisa inta badan ani intaa arkay waa madow. Adduunka waxa xayawaan iyo bili-aadan ku nool ayuu ugu dabeecad xun yahay. Wax dabeecad la yidhaahdo haddii laisku daro waxa adduunka yaal iyo waxa xayawaanka la yeelan, isaa ka dabeecad xun. Markuu bili-aadanka arko uu u digaa, ha ii soo dhowaanin buu dhahaa. Xorduburkaas buu dhihi, saddex jeer buu dhahayaa. Haddaad soo socoto, markaa haddaad soo socoto haddana wuu ku dhahayaa. Adoo soo socdo hadduu ku arko, hadda intee waayo markaas mar soo dhaweyda dawow, isagoo ordayuu kusoo gelayaa. Marka saddexdaa mar haddaa ka istaagi weydo, mindi dar, ul ku qaraac, dhagax ku dhufo, wuu kugu soo boodayaa, lugtu kugu dhegayaa xorduburka. Ilko waaweyn oo micyo waaweyn oo isdaba maranaya, markaas macala laftii intuu bujuuqsado iyo dhiig kaa daadanaya, ciid kaa fujin karto. Dad bili-aadani intay yimaadaan waa in kurka laga jara, mindidaa kurka lagaga jaraa. Markaas haddana afkiisa la jarjaraa, ilkaha lagaa saarsaaraa. Ninkaa ama wuu u dhimanay qofkaas ama lugtaa wuu beelayaa. Xorduburku dabeecad halkaasu ka gaaray. Marka xorduburka dabadiisa wax galay oo calooshiisa ku jiro yaa ka soo saari karo? Xalka Soomaaliya maanta ayay kula gudboon tahay qofka dhalinyarow. Qabiil haddaad sugaysay, meesha kugu dambayn doonto maamul gobollada shirqoolka loo dhigay baan soo wadi doonaa, soo sheegi doonaa. Halkaa ii dhig. Maanta tala haddaad yeelayso oo tala iga aqbalayso, DKM qaado. Kulley anigu waa idinla dardaarmay. Fideogan u malayn maayo fideo ka dambeeya inaan idiin soo duubi doono. Waan ka soo hadlay mabda'a DKM. Waxaan ka soo hadlay fideogan hadda soo geliyey ee aan kaga hadlay masiibadii jabhadaha ay keeneen ee dhalinyarada lagu dhalinyaro badan oo ardada ah oo reer Puntland, Jubbaland ilaa Soomaaliya ah, xitaa kuwa Jubba Baashi muxuu ahaa South West, taxi message waxay ugu soo direen comment ay leeyihiin iskuulkeennaga waa runtaa manhajkiisii halkaasa lagu soo daabacaa, waa laga saaraa waxaas oo dhan, wax wadanida lana baray dheh, taasaan kugu rumaynay bay dheheen. Marka taana waa idin tusay. Tan marka maxaan leeyahay, ma soo gelaya ilaa tan aad ka aragtaan, laakiin markaa xalka waxay gelaysaa xoor dubur, meesha aad ka gashaan waxbaan ka geli doonaa. Waxaa weeye Xasan mashruucii ugu weynaa mega project uu dhahayay oo siyaasadeed buu wadaa Xasan.
Mashruucaad garan weydeen oo mega projecta soo socdo waxaan u bixiyey Xasan mega project policy baa la yidhahdaa. Marka mashruucan tii lacag ahayd meel buu u dhigtay horta inuusan bini-aadan iyo dowlado u baahanin. 5% ha sameeyo, lacagaha soo aruuriyo, to contract oil ha ka soo qaato. Xasan iyo dadkii u dhiibtay meelaha lacag uu mashruucan ku dhaqaajin karo oo cidna uusan ugu baahnayn. Waa Xasan Somaalitan inuu ku dhegan yahay dastuurkii la bedela. Adig weligaa ay Allaha fiiri, nin wanaag u socdo oo Soomaali isu keenkeeda u socdo oo dastuurkii waddadii loogu talagalay dhaafay oo marin habaabay oo maanta wuxuu u bixinayeen jagooyin oo dhan ay tahay dastuurka in loo ansixiyey darteed raggii baarlamaanka ay ku ansixiyeen horta oo soo taagan. Waxaan xaaladda siyaasaddan halkaa marayso 1 sano iyo 6 bilood u laaban tahay, vote baana sameynayaa leh runtii weeye horta, laakiin vote-kaasi lagu sameynayana caawa sirteedii soo helay. Horta intaanan gelin, nin adeer uu yahay oo dhallinyarada madaxtooyada ka shaqaysa ah, ninaan jeclo iska wadani xalaala ya, wuxuu yidhi niyo erey aad tiri baa maanta aan rumaysta. Waa maxay? Xasan waxa uu daba socdaa, uu koobiyeeyaa Farmaajo operationkiisii. Ilaa hadda labadii sano iyo barkii Xasan wax aanan Farmaajo samaynin ma samaynin buu yidhi. Waxaad moodaaba marka wuxuu ku leeyahay Xasan wuxuuba aaminsan yahayba intuu nin kale oo meel kale ka yimid Xamar dictator igu noqon lahaa, anaa ka noqonayo. Ninka marka siro khaas oo intaas wuxuu ugu yidhi, macnaha in badan waxaan sii dayn karin baa jiro oo amnigiisa khatar ku galayo, laakiin hadalka ugu naxasuusan ninka hadalkan dhahaya rabo inuu rumeeyo beenayow, laba nin baan ku tusayaa. Waxa ninkii ugu qabiilka nabcanaa ee dhihi jiray markii laba dad dagaalamaan dadka guulaystaa sharciga sameeyo, dadka laga guulaystaana lagu sameeya, laakiin waxaanu aragnay dadkii laga guulaysto sharci sameynayo. Ninkii yiri buu ka dhigtay sirdoon. Mashruucan inuu mega projectiga uu ka mid yahay rabaa inaan idiin xaqiijiyo. Xasan ciidamaa loo tababaray fara badan, kuwa Turki hadda loogu tababaraya 40 bilood soo qalin jibinayo meeshii xeradii Turkiga, kuwa Eritrea loogu soo tababaray isagana imaanayo. Xasan January ama wuxuu haystaa ciidamo uu tababartay oo isaga daacad u ah oo mushaar fiican siiyey oo cid Sheekh Shariif madaxa ka tooga hadduu dhaho xataa ka tooganayo. Horta taas meel baan idiin xaqiijinaya. Lacag dhaqaale ahna meel buu samaystay. Muxuu rabaa Xasan? Xasan wuxuu rabay kulankii muxuu ahaa maamul goboleedyada ee madasha wadatashiga qaranka oo la baxeen. Madasha masiibadan u aqaanaaye wax aan laga tashanayna dee runta Soomaali bay ka tashan lahaayeen siday wax la yeeli lahaye. Sababta uu Axmed Madoobe u baxay oo rasmigan kuu sheegayaa. Horta Axmed Madoobe siyaasiyiintan maanta joogto oo dhan waa nin ka masiibaysan waaye. Beri waxaa jirta Axmed Madoobe Waddani uu ahaa oo danta Soomaaliya iyo sharciga Soomaaliya wuxuu dadka ugu reyn jiray, madaxdii kale ugu horreyn jiray waxay ahayd sharciga iyo danta Soomaaliya ayuu ku taagnaan jiray, saas horta ugu reyn jiray. Laakiin wuxuu isbedelay xilligii Farmaajo. Ninkan isbedelay, wuxuu noqday maxaa iga galay wax kale, waa danaystay ninkaas, dana khaas iyo kursigiisii ayuu u danaystay. Horta Xasan wuxuu rabay intaan kale inay guddigaas doorashadii iyo doorashadaas u rabay say u rabaan inay yeelaan oo ansixiyaan ayuu rabay, intaana gacan uu ku dhigo. Markaa duulaanka ugu weyn oo uu qaadayo waa Puntland. Xasan caaway dhegeyso, Ninka reer Puntland mucaaradka Deni ku ah, sababta booliiska xarunteeda loo geeyey waa laga qaadayaa, militariga la geyn doonaa, ciidamadaas militari ah la geynaya. Haddaa adiga moodeyso ninka qabiilka aaminsanow, maamul goboleed horta mulkumoodkeedii gacantuu galay Xasan iyo maamul goboleedyada gacanta isa saarayaan. Caawa ereygaa iga qoro, 2025-ta inta ciidankaa ka imaanayo Xasan. Marka haddaad moodeyso inuu Hawiyu kugu soo duulayo, kuguma soo duulayo Xasan. Ka adiga in adeerka ninka siyaasiga adiga maanta kursiga aad ku taageerayso ee qabiilka aad ku taageerayso, dantiisa hadduu kaa waayo ku duminayaa, adi cadowgaadi lee taageeraysaa. Adiga naftaadabaa hub laiskugu kaa soo dhiibayaa, ciidan iyo lacagna lasoo siinayaa, kaasaana tilaaba kaa qaadi doona. Puntland caawa iga soo qora, rag saraakiiloo fara badan oo culculus ayaa ciidamadaas soo socdo hoggaan looga dhigi doonaa, Puntlandna aakharo u diri doono. Deni oo xabsi ku jirana waa arki doontaa. Ninkii maanta iga qorayow, taariikhda qoro. Markaan kuleeyahay Deni ma nabcani, anigu say iyaga damacsan yihiin aan kuu sheegayaa. Aniga Deni nin kalena kuma soo weerarayo. Qabiilkan aad caabuday ee ilaahayga aa ka dhigatay, ninkii kula qabiilka habaanu kusoo weerarayo. Marka Xasan taasuu rabay, laakiin arrintii waxaa sii dharqiyo, sii weyneeyey, ku weyneeyey Axmed Madoobe nin la yidhaahdo. Ma anaa lay qarshaa midiya laygu qari doono. Odaygaas horta intii dowladdu cusubtahay wuu iska aamusaa, shib buu dhahaa, baakinkiisu iska galaa. Markii laakiin mulakumood wuxuu ku noqdaa markay hal sana iyo bar dhiman tahay yuseftiisa la soo baxa. Horta odayga waa ka gaangistirsan yahay raggan, sababtaa iyagu siyaasaddana ku koreen. War ninkan ururdiimeed xitaa wuu kasoo dhamaystay, meel u hadhay ma jirto ninkan, ma garatay? Ninkani ururdiimeed xitaa wuu kusoo dhamaystay. Marka ninkan waa macallin ee tiisad waxa Soomaaliya ka socda og, loona gaban doonin. Marka wuu arkay in ninkaani uu u socdo afgembis doorasho ah. Sababta Xasan codkiisa markaa waxaan rabaa inaan ku sheeg, hadduu Xasan dad geysto Puntland, Jubbaland geysto, saddexdan iyada maamul goboleeda kaleento waxay yihiinba ma jiro. Ninka kursiga halkaa fadhiya iskale, sababtoo ah South West oo kaleeto bartu Cabdicasiis mariyey nafsigu waa kan haweenka qaawiya kaa daba qaawiyaa layidhi. Tabtu uu Sheekh Shariif mariyey ninkii isaga ku horreeyey ayaa isagana la marinayaa. Horta koox isagana mucaaridkiisa la dhihi doorashada qabo oo kuwaasa afgembinba, kuwan Qoorqoorna saasaa dhacayso, laakiin inuu Qoorqoor soo bixi doono inkan Ilaah iga warqabo. Kuwa kaleento Xasan marka raggu wataa soo wada bixi doona saddexdaa iyaga marka laguma xisaabtama. Ninka kursiga fadhiya iska haysto South West, Hirshabeelle, muxuu ahaa, Galmudug, waxaa iska haysta ninka kursiga fariista unbaa iska haystaba iyo South West intaas. Laakiin labada ugu xaniyahooda ku fadhiyo waa Puntland iyo Jubbaland. Marka hadda Axmed Madoobe waa booday. Marka Axmed Madoobe wuxuu rabay inuu shaqoolka la galo, markaa la dhaho hadhowta guddi doorasha. Kuwan marka waxaa rabay inuu ku cunuu rabay guddi doorasho intuu samaysto, guddigaa doorashada la dhaho doorasho ha la aada intii la dhaho, daduu isaga lacag siiyey oo dee Soomaalida maanta qabiilka waa lacag ah, inay dadka food ka soo qaataan oo sidaa ku si sharciga adigu uun ma aragtay la maxaa la yidhi xaal mansuuriyey oo sharcina u eg inuu nimankaa ku duruur rabay mugti. Nimankaa marka way isfahansan yihiin, kuwan kalena ma hadlayan, kuwan kale waxay sugayaan horta Axmedoobe ha boodale, kuwana waa u dhakaarsan yihiinoo iyagana way sugayaan. Okay, muxuu rabaa marka Xasan? Xasan Axmedoobe markuu booday 26-kiina, hadda berri tahayna ma soo laaban doono. Axmed Madoobe wuxuu ugu dacwooday Kenya, wuxuu ku yidhi: "Kenya, laba mid ii soo gala, Axmedoobe gacanaan isa saaraynaa, hadhow uma soo hilin kartaan."
Haddii kale hadda Axmed Madoobe qoorta soo qabta, keena shirka, waxaan rabanaha iyo ogolaado. Labadiina labadaasaa idinka rabaa buu yidhi. Kenya bal waan isku daynaa bay tiri inaan dhexaadino. Kenyana waxay u dirtay ragga Kenyaatiga ee ogaadeenka halkaa ku jiro ayay u dirtay Axmed Madoobe. Ma aqaan wax ka soo bixi doono. Hadduu yimaadana waa inay Kenya ku qasabtay, hadduusan imaaninna de Kenyana waxan way iskaga tagtay. Okay, maxaan rabaa marka? Aan rabaa inaan kuu sheego caawa qoro. Xasan ciidamadiisa waa u diyaar. Puntland iyo Jubbaland dagaal buu ku qaadayaa. Dagaalka uu ku qaadayo Jubbaland muxuu yahay? Mid uu gada kaashanayo rag isla qabiil yihiin, muxuu ahaa Axmed Madoobe mucaarad ku ah oo dhaqaale iyo hub la siinayo, ciidamada Soomaaliyana ay daba taagan yihiin, ciidamadana uu samaysto dabeeto, lacagna ay daba taagan tahay. Cid iska celin karta ma jirto ee aamin. Okay, Puntlandna taasuu la rabaa marka Xasan. Saddexdan kale iyagu warar kumayaba. Xasan marka wuxuu rabaa inuu soo wada afjaro 2025-ta bisha Oktoobar, bishan aan ku jirna bisheeda kale, maamuladaas inuu sidaa usoo afjaru rabaa, mid walbana isagoo guddoomi. Ma xasuustaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo dibadda, ma aqaan, inuu ku dhihi jiray wax damba madaxweyne la dhihi doono ma jiraan. War iimaanka Alla ka qaado, waa maxay sirta kaa fakataa la yiri. Iimaanka Alla ka qaado, waa degdegtay, ma garatay? Marka waa koobigu un Farmaajo siduu rabin bay ahayd mogta. Waddadii Farmaajo hayaa ilaa haliga Xasan meel lagagama laaxan. Yarku siduu ii sheegay weeya, ma aha aniga inaan Farmaajo ka soo horjeedin kale. Ninka adeerka uu yahay, wiilka adeerka uu yahay yuu la yaabay. Wuxuu yidhi, nin adigu masiibaatuu yidhi. Marka laakiin isagu Xasan mid buusan ku xisaabtamin, wuxuu ku xisaabtamin oo dhacaya shaqadan waxaa la rabay inuu qabto hal sano, 2023-dii baa la rabay inuu qabto Xasan. He's too late. Haddaba marka inta kale wuuba samayn karaa, laakiin Puntland iyo Jubbaland dagaalka hadduu guuleysanayana waa inay qaadataa 8 bilood ama 9 bilood ay qaadataa dagaal, ma aragtay, oo si fudud kusoo dhammaanaya ma aha. Raggan hub haystaan, ciidan bay haystaan, waa dagaal dheeraanayo. Xasan marka isaga qolyahan Xalano ku jiro, iyagu wixii Soomaaliya sii burburinayaba way rabaan. Xasan green head bay siinayaan oo nimankan waxaa weeye ku ximaayaan. Markay ku arkaan inaad dhusantahay way kusii dhuminayaan. Maalinka dhooqada dhex fariistana kuwa ugu horreeya dabada ka haraantineen ayay ku dhahay iscasil, sidii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Kuwa dabada kaa dhaba iscasil ku dhihi doona waa iyaga. Xasan marka dhooqadaasu dhex fariisan doonaa. Marka dagaalkaasoo holcay, waxaa kale oo iyadana dhacayo dagaalo ka dhici doonaan Galmudug, Hirshabeelle, South West, oo mucaaradyadii siyaasadda ay isku hardin doonaan. Qalalahaasna cirku isku shariiri doonaa. Marka iyagoo meel walbaba sidaa oolceyso, sheekadiina ku daba dheeraatay Xasan, yaa la dhihi doonaa iscasil. Ana hadalkayga caawa qoro. Isaga wuxuu rabaa inuu Deni iyo Axmedoobe soo qabto, laakiin aniga sheekadii waxaa doorasha iyo waxaasa la taagnaaye, jooji waxaan awadaa la dhihi. Laba markaas imaan doonto, halkaa ku jooji, bax hadda isu keen mucaarad bari, kuwaa soo bari, isu keen, doorashadii teendhada ha la aado ayay noqon doontaa, ama isagaa la dhihi doonaa iscasil. Dhooqadaasna waa loogu talagalaya, laakiin annagu way noo dhammaatay haddaan Soomaali nahay. Arrintaasaana faraha lagula jiraa. Kooxda Xasana doorasho cod baan u soconnaa lehna wataas. Qof aniga iga dambeeyana ha weydiinin. Ninka nooloona waktigaa noo sheegi doona. Xasanna wuu ka soo hadli doonaa godkiisiyo biyo ku galeen, siduu hadda shidaalka uga soo hadlo tanna ka soo hadli doonaa. Way dhibaan markii sirahan oo kaleeto, way dhibayaan, kama adkaysan karo. Waxaa ii soo haray dhalinyarada Soomaaliyeedow, maamul goboladaadii iyo qabiiladaadiina saasaa loo gelayaa. Dalkan badbaado kaaga baahan yahay. Qaada dhalinta kacdoonka midnimo. Haddaad diido, anigu wixii xataa ku imaan lahaa 8-dan bilood, 10-ka bilood soo socda waa kuusii sheegay. Marka waxaan kasoo gelaya khadka ma jiraanba, waxaan kuusii sheegayna ma jiraan.
Adigay kuu taallaa, laakiin dalkaa waa ku daayey. Labadaa masiibay intay nagu imaanin, wallaahi bilaahi tullaahi, ninkii dhalinyaro oo Soomaaliya rajo kala how caawa i dhegaysanayow, haddaad maqasho waxaa guulaystay Trump, waxaad haysa dhig dhigka em qaado. Dalkan aan midowno, aan badbaadino, waxa aan ka hor tagno, shacabkeennoo midaysano, qadiyad noo haysto, annagoo kitaabka Ilaahay gacanta ku haysano, quwadaha kale ee waaweynka ee waxaana yac naga dhahaya garab siisanay. Ilaahay baa idinku dhaarshay eh, maalinkaasay talo kula joogtaa. Haddaad dhegahan aad malaxda kaaga jireen waxba dhegaysanaynin, maaragtay, dhukayga kaaga buuxo kugu sii jiro, halkaasaa tegaysaa Xasan, xaggaana halaagaasaa ka dhacayo, adigana intaa isku cuni doontaan, xaggaa kaleentane saldhiggaasaa laga faa'iidaysan doonaa. Waa mashruuc wada socdo, sadhab ah. Adigay kuu taallaa. Qofka Soomaaliga oo caawi dhegaysano, wax dambe kuusii sheegayana ma jirto, video dambe isku soo khasaarana ma jirto. Wataa saaxiibo, sheekadii maanta adayna gacantaada ku jirtaa. Qofka dhalinyarow, haddaad dib isu dhegaystay maamul goboleedeedana, lacagna waa loo samaystay, dhaqaalena waa loo samaystay, in adeerkaabaana kusoo weerari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah weyninka aamina awoodle. Aniguna waa idin daayey, khayra idin rajayn. Haddaa arag dhalinyaro ka hor tagtay oo markii ninkaa lasoo doorto kacdana, anaaba u horreyna soo bixi. Haddaa weydaanna meeshaad ka gashaan aan ka gelaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.